Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, cudurkii hantavirus ayaa waxaa lasoo sheegaa inuu Maraykanka runtii kiisas cusub laga helay, oona si aada ugu dhex faafayo. Cudurkan sababta loo aaneynayo ee laleeyahay Maraykanka ayuu hadda ku dhex faafa waxaa waaye dadkii saarnaay markabkii cruiska ee Spain ayaa waxay ku noqdeen Maraykanka. Taasaa marka waxay keentay cudurka inuu si fudud hadda dad badan oo soo ritay. Dhanka kaleento waxaa jirta gabar flight attendant ah inuu ku dhacay iyo dad passengers saarnay diyaarad in laga helay iyagana. Si guud cudurkan muxuu uga duwan yahay coronavirus?
And I'll go through this again. It was first, it was, "Oh, don't worry. This isn't the one that transfers human to human. You don't have to worry about that." Then it's, "Oh, wait, this is the one that transfers human to human. But only close contact, like if they swap bodily fluids, like sex or kissing each other." But now the man that was sitting next to the woman that died on the plane, he's got it. The flight attendant who was on the plane with that woman, she's got it. Or she's showing symptoms. But I'm not supposed to worry. Meanwhile, I'm in the state right next to Georgia, where people travel here all the time from Georgia, and I've got a cold. My anxiety can't deal with this.
Confirmation from five states that passengers who were aboard the cruise ship with the deadly hantavirus outbreak are back in the U.S. One person in Virginia, two in Georgia, two in Texas, another in Arizona, and an undisclosed number of people in California.
Muxuu yahay Hantavirus? Horta hantavirus waxaa la helay 1993 gaa la helay. Coronavirus wuxuu uga duwan yahay xagga dhimashada haddii uu faafo. Ilaa hadda lama hayo xog rasmi oo dhammaystiran oo WHO ay sheegtay oo ah inuu adduunka oo dhan hadda ku faafo, lama hayo. Laakiin inta la ogyahay waxay tahay cudurkan inuu dhimashada xagga coronavirus oo aad uga duwan yahay. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay hadduu faafo 30%, 40% ayuu dadka saameynaya, 30% ilaa 40%. That means marka dad aad u tiro badan inuu galaafo karo. Haddii gudaha Maraykanka uu ku faafana inuu ilaa dad boqolaal milyan oo saameyn karo oo ku sababi karo dhimasho. Cudurkan hantavirus 1993 la helay saan sheegay. Waxaa uu ka dhashaa jiirka, meelaha jiirka ku nool yahay iyo meelaha boorka leh oo wasaqda leh. Marka dadka inta badan waxaa lagula taliyaa in haddii meel jiir ku nool yahay ay joogaan inay gloves isticmaalaan haddii ay nadiifinayaan ama mask ay xirtaan. Haddii meel jiir oo ku noolaa jiray oo boor leh ay joogaanna, intaysan xaaqin inay buufiyaan oo ay ku buufiyaan cayayaan dile, kadibna ay xaaqaan. Weliba meelaha jiirka uu ku nool yahay ayaa cudurkan aad looga helaa. Waxaa jirta cudurkan inuusan transmission sameyn karin, laakiin hadda waxaa soo baxday gudbinta markay noqoto human to human inay dhici karto, oo sida aad xogta ku maqasheenba markabkii dad isqabay oo saarnaay in laga helay, haddana dad kala duwan oo nin inaaga in laga helo oo aan isqabin. That means marka awal inuu animal inta ka tago oo xayawaan ka tago oo bini aadam ku gudbay inay adkeed, laakiin hadda human human inay isugu gudbinayaan, transmission inuu dhacay oo ah sida la sheegaya shumiska ama salivaha, candhuufta iyo dheecaamada, waxaasoo dhan inay hadda qofka ay isugu gudbi karaan dadka ayaa la sheegay. Kumana xidhno dad isqabe, dad aan isqabin xataa ayaa isugu gudbi karo sida hadda la sheegay. Viruskan noocyo badan uu leeyahay. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo hantavirus midka hadda jiro, waxaa jiro sinovirus, waxaa jiro Seoul virus, waxaa jiro mid la yidhaahdo Seoul virus, sinovirus, Puumala virus ayaa jiro iyo hantaviruska. Waa badan yihiin, ilaa afar waaye. Markii la kala qaado wuxuu saameeyaa mid waxaa jira la yidhaahdo oo saameeyo maaragtay pulmonary syndrome hantavirus mid la dhaha jiro oo sambabada ku dhaco oo sababo in sambabadu ay biyo galaan oo runtii ay dheecaamo. Inta badan kaas dadka wuxuu ku sababaa neef qabatin iyo murqo xanuun. Dhakhaatiirtuna waxay sameeyaan qofka inay siiyaan dheecaamo ayaa la siiyaa oo jirkiisa lagu qoodiyaa si viruska looga saaro. Waxaa kaloo la sameeyaa in qalabka ventilatorka la siiyo oo si neefta qofka neef respiratory systemkiisa loo mataqaanaa neefta loogu soo celisho. Haddii adkaatana in loo gudbiyo ICU-da. Dhanka kaleeto waxaa jirto mid la yidhaahdo Rhino phobic pulmonary renal syndrome hantavirus mid la dhaha jiro oo ku dhaco keliyaha. Kan waa renalka, keliyaha waaye. Wuxuu ku sababaa qofka in dhiigbax uu dhaco, keliyuhu shaqadoodana ay gabaan oo kidney failure ayuu dad ku sababaa. Dadka qaarna in loo sameeyo dialysis loo sameeyo, keliyaha loo dhaqo ayuu ku sababaa. Marka sida hadda la sheegay, cudurkan adduunku hadda uu si tartiib ugu baaha. Midkan hadda renal syndrome-ka hantaviruska wuxuu ku badan yahay Asia ku badan yahay iyo Europe. Kan aan sheegay ee ah pulmonary syndrome hantavirus isna wuxuu ku badan yahay oo sambabada ku dhaco waqooyiga America ku badan yahay. Marka that's why hadda Maraykanka loogu helay passengerskii, dadkii rakaabka crewgii saarnaay markabka ayaa ku noqday iyo cruisekii dadka saarnaay waxay ku noqdeen Maraykanka stateyada kala duwan. Taasa hadda lasoo sheegay marka WHO. Laakiin sida wakaaladaha wararka ay qorayaan, viruskan wuxuu u badan yahay markii hore inuu ahay mid jiirka ku eg ay bini'aadanka u gudbin, maxaa yeelay bini'aadanka iyo xayawaanka waa kala duwan yihiin. Cudurrada habdhiska bini'aadanka oo u shaqeeya jirkiisa iyo immune systemka iyo habdhiska xayawaanka waa kala duwannahay. Marka transmissionka aad u adkaay, laakiin hadda waxaa sida la sheegayo oo wararka suuqa ku jira ay tahay, inkastoo conspiracy ay iska noqon karto, in viruskan la abuuray oo lab lagu abuuray si bini'aadanka loogu gudbiyo oo dadka adduunka loogu kala yareeyo, oo sidii coronavirus oo kale oo isku eedeeyeen dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha ay isku eedeeyeen mid mid kale iyada abuurtay oo suuqa gelisay. Waa wax suurtagal ah oo dhici karo, waana tacticada iyo habka ay dowladuhu ku dagaalamaan mararka qaar. Dhakhaatiirta iyo isbitaaladana ay ka faa'iidaan inta badan si warshadaha soo saara daawada macaash ay u helaan, maadaama cudur cusub oo soo baxay oo virus cusub la abuuro inta badan. Maxaa yeelay shirkadaha hubka xataa markaa fiiriso, waxay soo saaraan hub casri ah. Marka waxay ka shaqeeyaan inta badan ayagana in conflict ay abuuraan ama dagaalo iyo xasarado si hubkii loo iibsado. Marka wax dhici kara waaye marka dhankaas laga fiirsho. Dadka waxay isweydiinayaan marka ilaa hadda oo lala yaaban yahay waxay tahay oo khubarada caafimaadka sababta uu xayawaan inta ugu gudbay oo bini aadan ugu gudbay. Ilaan waxaan ogaa jirnay inta badan daawada marka la sameeyo, vaccine-ka ama tallaalada kale, in xataa xayawaanka lagu tijaabiyo marka hore, haddii uu ku bogsado inta badan ama aysan saameyn ku keen, kadib bini aadanka daawo ahaan loo siiyo. Laakiin cudurrada inta badan xayawaan ka yimaada inaysan bini aadanka u tagin, habdhiska bini aadanka, human structure-ka iyo immune system-ka ayaa kala duwan. Marka hadda kan waxaaba la ogaadaba inuu marka bini aadanka transmission ku sameyn karo, u gudbin karo, antibodieska qofka na uu saameyn karo, murqa xanuuna ku keenayo, hargab ku keenayo, qandhoo kale, kadib habdhiska neef mareenka iyo respiratory system qofka gudbayo, pulmonarygana uu saameynayo iyo lungiska iyo sambabada guud ahaan sida hadda sheegay. Kan kaleetana uu renalka saameynayo oo kidney failure sababi karo ama in kelidii fadhiisato ama qofka ay ku khasabto dialysis in lagu sameeyo. Marka markii la dhaho rateka fatalityga ama dhimashada, waxaa ku xoog badan midkan hantavirus oo coronavirus xataa 1% ma dhameen, laakiin hantavirus 30 ilaa 40% ayuu qofka ayuu dadku saameynaya. Marka that means rateka fatalityga ama dhimashada oo deathka aaday u badan tahay. Marka dadka waxaa lagula talinaya guud ahaan inay ku dadaalaan ma taqaannaa nadaafadda, gacmaha aada isaga dhaqaan, mask xirtaan, gloves xirtaan, aadna iskaga ilaashaan human ma taqaannaa contactiga, aad uga fogaadaan oo sidii coronaha ahaa jirtay distance ay jirto oo dadku aad u kala fogaadaan. Maxaa yeelay awal waxay ahayd contactiga ka dhexeeya laba qof, hadday saliva noqon lahayd, hadday kissing noqon lahayd, shumiska iyo maaragtay muxuu ahaay waxyaabaha salivaha qofka isgaaro, dheecaamada. Laakiin hadda waxaa uu leeyahay xanuunkii wuxuu isu bedelay airborne disease oo ah qofkii agtaada fadhiya hadduu qufaco toosuu kugu soo gaaraa, sida cudurrada tuberculosiska, TB sidoo kale iyo oo airborne diseaseka oo lagu kala qaado qufac oo kale, hargabka dabeesha qaado oo kale, maadaama airborne disease ay yihiin oo cudurro hawada lasugu gudbiye ah, tii oo kale hadda ayuu ka noqday. Marka guud ahaan awareness-kaas ayaa dadka loo sheegaya inay maaragtay aada u taxadiraan oo ay feejignaan dheeri muujiyaan, maadaama cudurka hadda isu soo taraayo. South Africa ayuu aad hadda dadkii markabka kasoo degay qaarkood lagula tacaala isbitaalada ee ku yaala Pretoria iyo Johannesburg. Maraykanka waa kaas gaaray, Asia waa laga soo sheegay. Africa marka khataray ugu jirtaa hadda marka la fiirsho South Africa inta kiis ee hadda la haayo ee dadka isbitaalada la jiifa. Marka wuu soo gudbi karaa, maxaa yeelay dadkii diyaaradahay raacayaan, wadamaday kala tegayaan, maraakiibtii raacayaan, tareemadii raacayaan, hawadiya mataqaana lagu wada jiraa, waa isa saameynaya. Marka dad Soomaaliyeed oo safray South Africa tagay, qaar ka yimid ayaa keeni karo cudurka. Marka maadaama isu socodka uu aad uu fududayahay dadku in ay aad isku dhex maraan.
Oo ay sahlan tahay isu gudubkiisa. Taasaa marka dowladaha hadda ay sameynayaan precautions inay sameeyaan iyo taxadir iyo alarming oo digniin ayaa la siinaa in aada loo taxadiro. Marka that's why hadda ay muhiim u tahay qofka si individual inuu u taxadiro, statekan oo soo saaro, state kasta oo soo saaro waxa la yidhaahdo mataqaanaa health warnings iyo digniino caafimaad, si dadka looga wacyigeliyo cudurkan hantavirus la yidhaahdo. Aad waa mahadsantihiin. Runsheeg Media Network subscribe garee, kusoo xirma. Bye bye.